الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, intiinii la socotay barnaamijkeennan fiqhu siira ayaa waxa shalay aanu ka soo hadalnay duulaankii la magac baxay ghaswatu alkhandaq ee nimankii axsaabta ahaa ay isku soo bahaysteen inay nabiga calayhi salaatu wasalaam go'doomiyaan, magaaladana ay nabiga ku weeraraan. Daba waxaanu hore u soo qaadanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa inuu Alla ku salliday dabaylo iyo ciidamo aan la arkaynin, ka Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: xasuusta xilligii ciidamada gaaladu ay idin yimaadeen oo markaa aanu ku dirnay ciidamo aan la arkaynin iyo dabaylo aanu ku kicinay, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxa kale walaalayaal aanu hore u soo qaadanay nimankii Yahuudda ahaa ee la odhan jiray reer Bani Qurayda in maaragtaahay ay buriyeen ballankii nabiga ay la galeen iyo cahdigii ay nabiga la galeen calayhi salaatu wasalaam, oo ay isku dayeen magaalada gudaheeda inay iyaguna dagaal ka kiciyaan. Markii nabiga kor looga yimid, iyaguna inay hoosta ka galaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay sidaa go'aansadeen ayaanu casharkeennii shalay hore ugu soo qaadanay. Waxaanu gelaynaa marka, maadaama nimankii axsaabta ahaa Ilaahay dabaylo ku kiciyey oo ay jabeen, nimankii magaalada Madiine nabiga la deganaa calayhi salaatu wasalaam ee la odhan jiray yahuuddii reer Bani Qurayda, bal iyagana jabkii iyo halaagii ku dhacay. Waxa saxiixaynka oo Muslim iyo Bukhaari labaduba ay warinayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalkii Khandaq uu ka soo laabtay oo hubkii uu dhigay oo uu qubaystay, in uu u yimid malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo la odhan jiray Jibriil. Wuxuu yidhi markaas Jibriil: ma hubkiibaad dhigtay, Nebi Maxamedow? Hubkii miyaad dhigtay? Ilaah baan ku dhaartaahe, annagu weli hubkii ma aanan dhigin haddaan malaa'igtii mu'miniinta saacidaysay ama dagaalka ku taakulaynaysay aan nahay. Soo bax buu yidhi. Wuxuu yidhi: xaggee u baxnaa? Jibriil meel ayuu u taagayoo u ishaaray oo yidhi: halkaas ayaa dagaal rabta oo dagaal lagu qaadahaya, isagoo markaa u ishaaray yahuuddii reer Bani Qurayda. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhaqaajiyey nimankii cahdigii ka baxay ee Yahuudda ahaa inuu dagaal ku qaado. Wuxuuna nabigu muslimiintii ugu baaqay oo uu yidhi: salaada casirka ha laga gaarsiiye buu yidhi, oo reer Bani Qurayda maahane meel kale yaan lagu tukanin salaada casirka. Marka dadkii way socdeen, qaar waddadii isaga tukadeenoo waxay yidhaaheen maadaama casirkii uu qilqiil taagan yahay, dee nabigu wuxuu ula jeeday uun degdega maahane salaadii ha idinka tagtay ulama jeedine, waddadii ayay qaar isaga tukadeen intaan la gaarin reer Bani Qurayda. Qaarna waxay yidhaaheen maadaama nabigu uu yidhi reer Bani Qurayda maahane meel kale yaan lagu tukan, salaada casirku haba naga tagto hadday doontee, nabiga ballankiisa ayaan qaadanaynaaho reer Bani Qurayda gudaheeda ayaan markaa ku tukanaynaa. Markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam labadii qolo qolana ma uusan canaanan. Qoladii marka gabalku markuu dhacay kabacdi tukatay salaadii casirka waxay u noqotay qadaa oo dib ayay ka soo qalleeyeen, taas oo laga deliishan karo oo sida xadiiska saxiixaynku uu qorayo in maaragtaahay mashruuc ay tahay oo la jidaynayo qofkii salaada kas uga tagta inuu maaragtahay soo qallaynayo. Maxaa yeelay nimankan asxaabta ah ee u socday nimanka Yahuudda ah jihaadkooda reer Bani Qurayda, iyaga oo arkaayo gabalkii inuu sii dhacaayo ayay kas maaragtaa salaadii casirku uu uga tegey. Kabacdina waxay soo qalleeyeen bacda guruubi shams, qoraxdii markii ay dhacday kabacdi ayay maaragtahay soo qalleeyeen.
Taa waxaa laga qaadan karaa mashruuc inay tahay salaada maaragtay kas hadday kaaga tagto in lasoo qallayn karo. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa majmuucana waxa uu ku sheegay in arrinkaasi uu yahay ijmaac oo culimada muslimiinta dhammaan ay isku raaceen oo wax khilaaf ka keenay uusan jirin. Waxaa marka taas aan maaragtahay walaalayaal la ogolayn dadka maaragtahay dhahaya salaadu hadday kas kaaga tagto lama soo qalleeyo oo gaal baad ahayde ilaahay maaragtahay u toobadkeen dhahaya. Taas maaragta walaalayaal wax shareecada islaamka ama diinta islaamka ku wanaagsan ma aha. Maxaa yeele mas'aladani kamid ma aha masaa-isha maaragtahay laisku khilaafsan yahay. Waa ijmaac, culimada dhammaantood way isku raaceen in salaada maaragtahay hadday kaa tagto dib laga soo qallaynayo. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu hareereeyey nimankii reer Bani Qurayda, iyaguna dhufayskoodii ayay galeen. Waxa uu nabigu hareereeyey nimanka yahuudda ah ilaa 25 habeen ayuu meesha ku hareereynayay. Inkasta oo Ibnu Hishaam, waxaan leeyahay Ibnu Sacdi uu dabaqaadkiisa isaga uu ku warinayo muddada reer Bani Qurayda uu nabigu hareereeyey calayhi salaatu wasalaam inay ahayd 15 maalmood ayuu Ibnu Sacadku isagu uu wariyey. Waxa aada u dhibay marka nimankii maaragtaa reer Bani Qurayda ah cunaqabatayntii iyo hareerayntii la hareereeyey ayaa aada u dhibtay. Ilaahayna waxa uu qalbigooda ku tuuray argagax oo ay ka cabsanayaan kana argagaxayaan dadkii muslimiinta ahaa oo markaa weerarahayey. Ibnu Hishaam ayaa waxa uu warinayaa ninkii la odhan jiray Kacbu bnu Asad inuu yahuudda ku yidhi markuu arkay rasuulka ilaahay sala allahu wasalam calayhi inuusan ka laabanaynin oo ay ka go'an tahay in maaragtahay nimankan yahuudda ah in maaragtahay uusan ay ka go'an tahay inuu dagaal ku qaado, ayaa ninkaas wuxuu yidhi Kacbu bnu Asad, waray nimanka yahuudda ahay waxaa maaragtahay idinku degay buu yidhi, waxaad arkaysaan arrinta aad arkaysaan ayaa idinku degtay buu yidhi. Wa innii caaridun calaykum khilaalan halaatha, saddex arrimood ayaan idiin soo bandhigahayaa buu yidhi. Yahuuday gacan ayaad ku jirtaan, rasuulka ilaahay 15 maalmood ama 25 maalmood sida culimmadu ay taariikhda isugu khilaafaan ayuu idin hareeraynayey. Saddex arrimood mid doorta yahuudiyey ayuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Kacbu bnu Asad. Waxay yidhaaheen maxay tahay arrimahaas? Wuxuu yidhi Kacbu bnu Asad, nutaabicu hada arajul wa nusadiquh, fawallahi laqad tabayana lakum annahu lanabiyun mursal wa annahu laladii tajiduunahu fi kitaabikum fata'manuuna calaa dimaa'ikum wa abnaa'ikum wa nisaa'ikum. Qaaluu laa nufaariqu xukma atawraati abada. Wuxuu u soo jeediyey Kacbu bnu Asad, waxaan idiin soo bandhigayaa buu yihi arrinta koowaad, warray ninkanna hareeraynaya ee aanu rumayno, aanu raacno diintiisa, aanu raacno. Wallaahi baan ku dhaartaahe waxa idiin cad inuu yahay nebi xagga alle laga soo diray, waa nebiga kitaabkiina ku qoran tawraadka ah. Warray markaa dhiiggiinna iyo wiilashiinna iyo dumarkiinu ammaan ayay idiin helayaan haddaad nebigan aan raacno oon islaamno, nabigu wuu naga dulqaadahayaa weerarka uu nagu hayo. Nimankii yahuuda ahaa ayaa markaa yidhaaheen ma faaruqayno mana ka tegayno kitaabkeenna tawraadka ah, waa kitaab markaas ay taxriifiyeen oo ay bedeleen, kitaabkeenna kama tegayna bay yidhaaheen, mana raacayno Nebi Maxamed sala allahu wasalam aleyh, ay yahuudi yidhaaheen. Wuxuu yidhi marka hadday sidaa tahay wiilasheenna iyo haweenkeenna aanu dilno. Markii wiilasha iyo haweenka aan dilno aanu u baxno marka Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, innagoo seefaha gasha kala baxnay oo markaas wax naga dambeeya oon ka cabsanayna aysan jirin, oo nin walbaa guri uu u laabto uusan ka dambaynoo carruurtiisiina uu soo laayey, dumarkiisiina uu soo laayey. Nin markaa dumarkii iyo carruurtii iska soo laayey meel ka dambayda oo uu rajaynayo iyo nolol ka dambaysaahi uu rajaynayaa ma jirto. Wuxuu si toosa markaa ula dagaalami muslimiinta. Marka wuxuu yidhi intaan dumarka iyo carruurta dilno ilaa aan ka dhimanno marka Nebi Maxamed aan la dagaalanno ee ina keena. Waxay yidhaaheen nimankii yahuudda ahaa, Kacbu bnu Asadow, famaa dembu lmasaakiin, oo masaakiintan aan laynayno dembiga ay galeen maxay tahay? Wuxuu yidhi Kacab, haddaad haddana diideen habeenka aanu ku jirnaa waa habeen sabtiyuu yidhi, waxaa dhici karta inay habeenkan aaminna siiyaan Nabi Maxamed iyo asxaabtiisu aysanna soo weerarin.
Marka soo baxa aanu hoos u degno, waxaa dhici karta iyagoo ishalmaansan inaanu u tagno, aanu dagaal ku qaadno nabiga iyo asxaabtiisa ina keena, ayuu yidhi. Way diideen haddana. Kabacdi nimankii Yahuudda ahaa waxay ku soo degeen xukumkii Ilaahay rasuulkiisu uu markaa uu xukmiyey ayay markaas ku soo degeen nimankii Yahuudda ahaa. Reer Bani Qurayda ayaana markaas waxay ahaan jireen niman xulafa la ah qaradii la odhan jiray reer Aws. Rasuulku marka wuxuu jeclaaday sala allahu wasalam calayhi inuu nimankan wixii go'aankii uu ka gaari lahaa inuu u dhiibto nin ka mid ah qolada la yidhaaho ru'asaa'ul awsiyiin, nimankii reer Aws mid ka mida inuu yidhaaho, maadaama Yahuudda ay waktigii hore saaxiibo ahaan jireen, inuu yidhaaho adinku go'aan ka soo gaara. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam xukunkii uu dhiibay ninkii la odhan jiray Sacd bnu Mucaad. Sacd bnu Mucaad ayaana wuxuu ahaa dagaalkii Khandaq mid ku dhaawacmay oo markaa teendhe meeshaa ku tiilay ayaa lagu daaweynayay xilligaa. Rasuulku markii calayhi salaatu wasalaam uu ninkaa uu yidhi soo xukmi reer Bani Qurayda, wixii adigu aad go'aan ka gaarto ayaan annagana go'aan noo ah. Dameer asagoo la saaray, ilaa waa nin dhaawacahe Sacd bnu Mucaada ayaa la keenay. Markii masjidkii uu u soo dhowaaday ayuu ansaartii wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: quumuu ilaa sayidikum aw khayrikum. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war orda u istaaga sayidkiina, markaa u istaaga oo Sacd bnu Mucaada yimide istaaga oo soo dhoweeya. Marka waxa culimmadu ay arrinkaa ay u deliishadeen mashruuciyatu ikraami asaalixiina waalculamaa'i bilqiyaami ilayhim fi lmunaasabaati addaaciya ilaa dalika curfa. Macnaa culimada iyo dadka wan wanaagsan in loo istaago markay goobta yimaadaan inay mashruuc tahay ayaa culimada islaamku ay u deliishadeen arrinkaa taariikhiga ah ee siirada ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga, isagoo markaa ishaarahayey Sacd bnu Mucaad ishaarahayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu hadalkaa nabigu yidhina waa hadal saxiixa oo Muslim iyo Bukhaari labaduba ay soo saareen. Imaamu Nawawi ayaa mar uu xadiiskan ka hadlahayey waxa uu yidhi: fiihi ikraamu ahli lfadl wa talaqiihim bilqiyaami lahum idaa aqbaluu, haakada ixtaja bihi jamaahiir alculamaa liistixbaabi alqiyaam. Qaala alqaadi: walaysa hada min alqiyaami almanhiyi canhu, wainama dalika fi man yaquumuuna calayhi wa huwa jaalis wayatamahaluuna qiyaaman tuula juluusi. Qult: alqiyaamu lilqaadim min ahli alfadli mustaxab, waqad jaa'at fiihi axaadiid walam yasixa fi nnahyi canhu shayun sariix. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, isaga oo xadiiskan tacliiq ka sameeyey, xadiiskan waxaa laga qaadan buu yidhi dadka ahlulfadliga ah in maaragtay la karaameeyo oo markay yimaadaan loo istaago. Sidaas ayaana jamaahiirulculamaa ay xadiiskan ay u xujaysteen buu yidhi. Qaadi Ciyaad oo isaguna ka hadlahayey xadiiskan ayaa waxa uu yidhi ka mid ma aha buu yidhi istaaggan istaagga shareecada islaamku ay diiday. Istaagga la diidaayo waa nin maaragtaahay loo istaagayo isagoo fadhiya, oo ninkii boqorkaa isagoo fadhiya ayaa dadkii oo dhan ay wada istaagayaanoo la fadhiisiga ay la fadhiisanayaan ayay maaragtaa ka xishoonayaan. Waxaa ka mid ah axaadiista sugaysa culimada iyo dadka saalixiinta ah iyo qofka aad jeceshahay hadduu kuu yimaado in loo istaago. Xadiiskii Kacbu bnu Malik oo Muslim iyo Bukhaari labaduba ay soo saareen, oo markaa Kacbu bnu Malik uu ka sheekaynayey qisadii ghaswatu Tabuuk, sida uu ugu gadaal maray oo markaa duulaanka uusan uga qayb qaadan. Waxau yidhi: waxaan u tegey buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan aaday, fatalaqaani annaasu fawjan fawja yuhani'uunanii bitawba wayaquuluuna lii litahnika tawbat llahi calayk, xataa dakhaltu lmasjid faida rasuulu llahi sala allahu wasalama calayhi jaalis xawlahu nnaas, faqaama ilaya Dalxatu bnu Cubaydillahi radia allahu canhu yuharwil xataa saafaxanii wahana'anii, wallahi ma qaama rajulu min almuhaajiriina gayruh, fakana Kacbun laa yansaaha lidalxa. Waxa uu leeyahay Kacbu bnu Malik, isaga oo ka sheekaynaya xilligii uu ka soo gadaal maray duulaankii Tabuuka, masaajidka nabiga ayaan aaday buu yidhi. Marka dadkii ayaa maaragtahay Jamaaco jamaaco iila kulmaayeen iyagoo iigu tahniyadaynaya sida Ilaahay uu iga toobad aqbalay. Marka waxaa ii istaagay buu yidhi ninkii la odhan jiray Dalxatu bnu Cubaydillaah. Marka Dalxatu bnu Cubaydillaahi uu istaagga uu istaagay ninkaas maaragtaahay Kacbu bnu Malik ayaa waxay tusin mashruuciyatu alqiyaami lilculamaa'i wasaalixiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha tusinaya dadka culimada saalixiinta in loo istaago inay mashruuc tahay xadiiskii Tirmidi, Abu Daawuud iyo Bukhaari saddexduba ay warinayeen, oo Bukhaarigu xadiiskaa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaha Aladab lmufrad, Caaisha ayuu ka wariyey. Waxay leedahay Caaisho: ma ra'aytu axada min annaasi kana ashbaha binnabiyi sala allahu wasalam alayhi kalaaman walaa xadiidan walaa jilda min Fatima. Qaalat: wa kana nabiyu sala allahu wasalam alayhi ida ra'aaha aqbalat raxaba biha uma qaama ilayha faqabalaha uma akhada biyadiha fajaءa biha xata yujlisaha fi makanih, wa kanat ida ataaha annabiyu sala allahu wasalam alayhi raxabat bihi uma qaamat ilayhi faqabalathu. Caaisha waxay leedahay weligay ma aanan arkin bay tiri qof uga eg nabiga hadalka iyo sheekada iyo fadhiga Faatimo uga eg, oo gabadhiisa Faatimo ah ayaa nabiga aad ugu ekeed markay hadlayso iyo markay fadhiisanayso iyo markay maaragtaa sheekaynayso. Caaisha waxay leedahay markii nabigu uu arko Faatimo oo nabiga gurigiisa ay ku soo booqato, wuu istaagi jiray nabigu, markaasuu dhunkoon jiray, booskii uu fadhiyey ayuu markaas soo fadhiisin jiray. Isaguna markuu nabigu Faatimo uu guriga ugu tegaayo way soo dhoweyn jirtay, wayna u istaagi jirtay rasuulka, ay markaas ayay markaa dhunkoon jirtay iyaduna. Marka taas ayaa waxay maaragtay ku tusinaysaa mashruuciyatu alqiyaam, macnaha istaaggu inuu maaragtahay mashruuc yahay oo dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka maaragtahay ahlulfadliga ah in maaragtahay loo istaago inay mashruuc tahay ayay taasina walaalayaal ay ku tusin kartaa. Marka waxaysan aan iska hor imaanaynin axaadiista uu nabigu diidan yahay sala allahu wasalam caleyhi oo uu yidhi: man axaba an yatamathala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii jecel inay dadku u is istaagaan naarta ha ka diyaarsado fadhigii uu maaragta ka fadhiisan lahaa. Maxaa yeelay lianna mashruuciyata ikraami alfudalaa wa tawqiirahum laa tastadci asacya minhum ila dalika. Haddii aad qofka wanaagsan aad u istaagto, taasi ma keenayso inaad maaragtaahay qofkan aad u ictiqaadisay qof maaragtaahay ilaah oo kale ah inuu yahay, ama aad maantao dhan aad u taagan tahay. Maxaa yeelay dadka saalixiinta iyagu kuma jirto isla weyni iyo kibir oo ma jeclaanayaan in maaragtaahay loo istaago oo maantao dhan la dul taagnaado ma keenayaan. Marka xadiiskaas ayaa waxa uu maaragtahay macnihiisa uu noqonaya in maaragtahay qofka laleeyahay in loo istaago qofkii jecel, macnaa isagoo fadhiya ayuu jecel yahay dadku inay dushiisa taagnaadaan oo aysan wada fadhiisan oo maantao dhan loo taagnaado. Kaas isla weynida iyo kibirku ay ka muuqato weeye midka uu nabigeenu diiday sala allahu wasalama calayhi. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ansaartii war u istaaga Sacad, wuxuu yidhi markaa nabigu qoladan buu yidhi yahuudda ah xukunkaaga ayay ku soo degeen, Sacadow xukmi buu yidhi wax ka dheh. Marka nabigu markaa waa ku xushmaynayo, maxaa yeelay qoladan Sacad uu ka dhashay iyo nimanka yahuudda ah xilligii hore saaxiibtinimo ay ka dhexaysay. Marka Sacad ayuu nabigu ku xushmaynaya inuu go'aanka gaaro. Wuxuu yidhi markaa Sacad, horta dadka dagaalami kara oo qaadi kara fallaaraha iyo warmaha waxaan ku xukmiyey buu yidhi inaad disho, carruurtoodana aad qafaalato. Nabigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qadayta bixukmi illahi tacaala, waxaad xukmisay buu yidhi xukunkii Ilaahay ayaad xukmisay. Markaa Sacad wuxuu yidhi: allahuma inaka taclamu anahu laysa axadun axaba ilaya an ujaahidahum fiika min qowmin kadabuu rasuulak wa akhrajuuh, allahuma fainii adunnu anaka qad wadacta alxarba baynana wa baynahum, fain kana baqiya min xarbi Quraysh shay faabqinii lahu xataa ujaahidahum fiik, wain kunta wadacta alxarb fafjurha wajcal mawtii fiiha. Fainfajarat min labbati falam yarcahum wafi lmasjidi khayma min bani gifaarin ila addamu yasiilu ilayhim, faqaaluu ya ahla alkhayma ma hada aladi ya'tiina min qibalikum, faida sacdun yaqduu jurxuhu dama famaata minha radia allahu tacaala canhu. Sacad markaa waxa uu yidhi markuu xukunkaa riday, ilaah waad og tahay buu yidhi qof iga jecel inaysan jirin inaan maaragtaa ku jihaado qoladan rasuulkaaga beeniyey oo rasuulkaaga ka soo saaray guryihiisii.
Ilaahay waxaan u malaynahay uu yidhi dagaalkii inuu istaagay, ee haddii dagaalkii reer Quraysh wax uu ka haray, Ilaahu ibaaqi yeel buu yidhi, si aan maaragtaa Quraysh ula jihaado. Haddii dagaalkii uu joogsaday haddana Ilaahu maaragtaa hadda soo burqi oo soo dilaaci dagaalka ayuu yidhi. Markaas marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau amar ku bixiyey nimankii Yahuudda ahaa inay soo degaan oo dhufaysadooda ay ka soo degaan. Meel godad ah ee magaalada Madiina ku tiilay ayaa loo kaxeeyey nimankii reer Bani Qurayda. Waxaa la laayey raggoodii dagaalyahaniinta ahaa, carruurtoodiina waa laga qafaashay. Dadkii dhinaca dilka loo soo waday ayaa waxaa ka mid ah oo la rabay in la dilo ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhdab, yahuudigii caanka ahaa magaalada Madiina. Ibnu Isxaaq wuxuu warinaya markii ninkaa Xuyay ibnu Akhdab rasuulka loo keenay, iyadoo labada gacmood uu ka xiran yahay oo qoorta uu xarig ku xiran yahay, ayuu rasuulka fiiriyey. Markaasu wuxuu yidhi: amaa wallah maa lumtu nafsii fii cadaawatik, walaakinahu man yakhdil illaahu yukhdal. Uma jalas faduribat cunuquh. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartahay, naftayda ma aanan canaanan buu yidhi, oo isma aanan dhihin maxaad Nebi Maxamed aad maaragtaahay cadow iyo col aad maaragtaahay ula noqotay, isma aanan dhihin buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi qofkii Ilaahay hoojiyo waa hoogahaya. Marka wuu fadhiistayoo qoortii ayaa isagana loo dheereeyey ninkaas. Marka meeshaas ayaa waxaa ka dhacay halaag walaalayaal, oo markaas waxaa ku halaagsamay nimankii reer Bani Qurayda ee magaalada Madiina magac ku ahaa ayaa markaas ku halaagsamay halkaas. Taasina walaalayaal waxa weeye waa caaqibatu qadrihim, dhagartii iyo hagardaamadii ay nabiga u geysteen sala allahu wasalama calayhi, cirib xumadiisii ayaa walaalayaal ku dhacday. Qof kasta ee cahdiga ka baxa ee shirqool dadka muslimiinta u dhigana halkaas ayaa u dambaynaysa. Waxaad garanaysaan walaalayaal casharkaas dagaalka ah ee dharbaaxada xoogga leh waxay ku dhaxday nimankii reer Bani Qurayda. Waxay ahaayeen nimankaas niman xoog leh, magaalada Madiinadana awood ku leh. Waxay ahaayeen magaalada Madiino niman beere iyo guryo iyo hanti iyo xoolo fara badan ku leh, ee magaalada Madiina qayb weyn ayay ka deganaan jireen. Laakiin markii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay cahdigii uga baxeen, ayuu nabigu waxa uu go'aansaday in magaalada Madiina laga kicitimiyo oo Yahuudda halkaa laga raro. Markii uu 25 maalmood ama 15 maalmood, sida ay culimmaduba ay isugu khilaafeen, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu halkaas uu ku hareereynayana, waxa ay go'aansadeen in markaas ay isdhiibaan. Markay isdhiibaanna nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankoodii hubka qaadi lahaa dhiilo waaweyn inta loo qoday ayaa halkii lagu laayey oo lagu dilay yahuuddii reer Bani Qurayda, carruurtoodiina waa la qafaashay. Waxaad garan kartaan marka walaalayaal, dulligaas iyo ihaanadaas ayay ku noolaan jireen gaaladii xilligii hore ee Yahuudda, ama reer Bani Qurayda ha noqdaan, ama reer Bani Nadiir ha noqdaan, ama reer Bani Qaynuqaac ha noqdaan. Saddexdii qole ee waaweynaa ee Yahuudda ay ka koobnaan jirtay dhammaantood muslimiinta cagahooda hoostooda ayay ku noolaan jireen. Maantana waad garanaysaan nimankii abnaa'u alqirada waalkhanaasiir yaa caalamka iyagaa maanta heesta. Waad garanaysaan dadka muslimiinta ah ee walaalaheen ah inay maalin walba maanta Yahuuddu ay gumaadahayaan. Waxaad garanaysaan walaalayaal, gaalada xilligaa jirtay weligood muslimiinta iyo gaalada waxaa hub badnaa gaaladaa hub badnaan jirtay, gaalada ayaana ciidan badnaan jirtay. Laakiin muslimiinta xilligaa joogay maxay uga adkaan jireen gaalada haddii laga hub badnaa muslimiinta lagana ciidan badnaa? Taas ayaa waxay rabtaa walaalayaal in laisweydiiyo, qof walibaahina uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo uu yidhaaho maxaa kalifay iyagoo intaasoo hub ah haysta ama intaasoo ciidan haysta gaalada In xilliyadaas jabkaas uu mar walbaba ku dhaco maxaa kalifahayay? Maxayse muslimiintu ay ku guulaysan jireen oo ay ku adkaan jireen? Muslimiintu waxa ay ku guulaysan jireen oo ay ku adkaan jireen ayaa mar walbaba waxay ahayd, walaalayaal, cabsida Ilaahay iyo ka run sheega diintooda islaamka ah ee muqadaska ah ay ka run sheegi jireen. Muslimiintu hayb kasta ha noqoto, casri kastana ha joogto, haddii ay diintooda ka run sheegaan oo sidii Ilaahay uu doonayey subxaanahu wa tacaala ay ka soo baxaan, nasrigii Ilaahay iyo gargaarkii Ilaahay iyo hilintii Ilaahay sidii ayay, walaalayaal, ay ugu furantahay, sidii ayay ugu furantahay. Laakiin haddii nimanka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah, haddii ay diintooda ka run sheegi waayaan oo waxay dhacahayaan, iyagii ay isdilayaan, isxasbihayaan, qabiil u kala googo'een, iyagii maaragtay cadow isu arkay, hadday sidaa yihiin, markaa wax lagu difaaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa uu ugu soo dejiyo ma helahayaan, walaalayaal. Maxaa yeele diintii muslimiintu maaragtay ay ku adkaan jireen ayay dayaceen oo ay raariciyeen. Waxaa loo baahan yahay haddii aanu doonayno, walaalayaal, inaanu cadowgeenna gaalada aanu ka guulaysano oo mar walbaba nimankan gaalada ah aanu ka guulaysano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul uu naga siiyo, haddii aanu doonayno waa inaan diinteenna aanu ka run sheegno. Waad garanaysaan hadda maaragtahay dhibaatooyinka adduunka maaragtahay ka dhacahaya daafihiisa, waad dhegaysanaysaan oo dhegihiinu wuu furan yahay idaacaadka adduunku dhibaatooyinka iyo hanjabaadda ay ka soo sheegayaan Amerikaanka, taa oo markaas Amerikaanku ay ugu hanjabayaan dadka muslimiinta ah, ay leeyihiin mar walbaba waan gumaadaynaa iyo dowlad heble heble ayaanu weeraraynaa iyo dowlad heble ayaan maaragtahay weerar ku qaadaynaa, ay mar walbaba leeyihiin nimanka maaragtahay gaalada ah. Laakiin walaalayaal, dadkeena muslimiinta ah haddii nala ka helo Alla ka cabsi iyo kalsooni aanu diinteenna iyo Ilaahay aanu ku kalsoonnahay subxaanahu wa tacaala, wax ay naga dhibahayaan iyo wax ay naga qaadahayaan ma jiraan. Keliya waxaana laka rabaa diinteenna islaamka inaanu ku dhaqanno oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu maaragta kor u qaadno oo kitaabka Ilaahay aanu midigta ku qabanno oo wax kasta oo baatila aanu ka harno oo munkarka dhexdeenna yaalla, isnacaybka iyo qabaliyada iyo casabiyada iyo siyaasadda qurunka ah ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku salaysnayn oo aan na kala xirxirtay oo na kala qobqobtay oo qolobo meel geed ku xirtay, inaanu walaalayaal ka soo jeesano oo dad muslimiin oo saafiya oo khaalisa oo Ilaahay adeecsan aanu noqono. Taas ayaanu walaalayaal nasriga Ilaahay iyo guusha Ilaahay taas ayaanu ku gaari karnaa. Wabillahi tawfiiq. Inta maaragtay casharkeena dib kale aanu ka kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.